Raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiweli Cabdilaahi, guddoomiyaha Baanka Dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim, guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid, xubnaha agaasinka ama board of directors shirkadda Telesom ee halkan fadhiya, Cabdinaasir Cabdirashiid Xadeed, iyo saraakiisha sarsare ee shirkadda Telesom, xubnaha saxaafadda halkan inala jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad inoo wada ah haddaanu nahay Baanka Dhexe iyo shirkadda Telesom in maanta halkan aynu isugu nimaadno oo aynu ku daahfurno adeeg bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn u taraya, dhaqaalaha dalkana wax ku dhinaya. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqanaa shirkadda Telesom, sidii Cabdiwahaab afhayeenka shirkaddu ama agaasimaha xidhiirka dadweynaha ee shirkaddu uu sheegay, horena ay shirkaddu madaxdeedu af iyo qoraalba ay u soo gudbiyeen ee ahayd inay si buuxda u taageereen go'aamadii xukuumadda. Shirkadaha waxaa ka khuseeyey saddex qodob: in shirkadaha waaweyn ee leh bangiyadu ay joojiyaan isku beddelka lacagaha, taa way joojiyeen, si wanaagsan uga jawaabeen. Laba, in shirkadda Telesom iyo Dahabshiil adeegyada Saad iyo eDahab lihi ay $100 wixii ka yar ay ka joojiyaan in laba qof isu diraan, isla markaana ay lagu iibsado wixii ka yar dhinaca dollarka, taas oo ku eg 13-ka bisha saddexaad ee 2018-ka. Taasina way saasay ku hirgelaysaa. In ku shubashada shilinka Somaliland xaddigiisa kor loo qaado, taana way fuliyeenba, oo iminka waxaan ognahay in lacag fara badan ay ganacsatadu isugu diraan. Insha Allah bidnillahi kariimna taladeeda iyo arrinkeeda iyo sida laga yeelayo waa la isaga iman doonaa. Maanta tan aynu joogno iyo adeegan, maxaan ku dhahdaaye, in moobaalida gacanta lagaga shubto shilinka Somaliland dhexdiisa waa arrin muhiima oo loo baahan yahay, waanu soo dhaweynayna. Had iyo jeer bulshadeennu waxaa ku badan dadka warxumo tashiirka. Dad badan baa waxay yidhaahdaan shirkadda Telesom ee adeegan leh iyo eDahab, Saad iyo eDahab, sidee ayay ugu shubaan lacagta? Qaar baa waxay fidiyaan brobagando ah in la samayn karo ama la abuuri karo lacag. Taa waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland inaanay jirin. Adeegan qofku lacag buu dhigtaa sida baanka lacagta loo dhigto, lacag buu dhiibaa, xaddii la-eg lacagtaa ayaa lagu shubaa, xaddigaas unbaa lagu isticmaali karaa. Markuu doonana uu hadduu u baahdo uu iyadoo kaasha u qaadan karaa. Waxaa naga dhexeeya macaamilo marka baanka dhexe uu ugu tago korjoogis iyo maxaan ku dhahdaa hubin, intaa oo jeer baan u tagnay. Waxaanu soo hubinnay in lacagta wareegaysa iyo lacagta ay gacanta ku hayaanoo saacadday u baahdaan oo aan ku tilmaami karo demand deposit inay markiiba dadku ay ka heli karaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxda shirkaddu martiqaadka ay nagu marti qaadeen, waa soo dhoweynaynaa, taageero buuxda ayaynu la barbar taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeenna. Waxaan runtii dadweynaha xasuusin lahaa in daahfurka adeega shilinka Somaliland laga recharge garaysanayo faahfaahintiisa oo ballaadhan aanu xagga dambe kasoo sheegi doono iyo goorta si rasmiya uu macaamiisheeda ugu shaqayn doono. Maanta si ay tahay daahfurkii. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana guddoomiyaha shirkadda Cabdikariin Maxamed Iid, oo runtii aan doonaya isaguna inuu tilmaamo istaanka iyo halka ay shirkaddu ka taagan tahay hawshaasi inoo socotay Iyo adeegan cusub ee runtii aan soo kordhinay iyo kor u qaadka horumarka bulshada oo mar walba shirkaddu ay ku foogan tahay. Kusoo dhow, gudoomiye.